Sidoo kale dadkii kusoo noqday Ceerigaabo waxaa ka mid ahaa qaar ka mid a qalasyadii qaybta ka ahaa dagaalkii Ceerigaabo. Markaanse magaaladaas waxay kusoo galeen weji ka duwan wejigii looga saaray, ayagoo tabliiq ah ayay yimaadeen Ceerigaabo. Sababtan kuu sheegaya, haddiiba ay dhacdo gobolka Awdal inuu qaado waddadii bariga Sool, way sii jiraysaa Somaliland. Beesha Isaaq waxay deegaan u tahay dhul aad u ballaaran, Wajaale ilaa Ceerigaabo, waana dhul istaraatiiji ah bad iyo beriba. Taasaa suurtagal ka dhigaysa inuu sii shaqeeyo sistamkii Somaliland, isagoo intii hore ka awood badan kana dhaqaalo badan. Waa dhici kartaa levelka hore Somaliland inay hoos u dhacdo, laakiin way jiraysaa Somaliland. Beesha Samaroonse waxay degtaa gobol xuduuda ah oo cid kasta damciga ka leedahay. Marka iyagoo aan la socon oo beesha Samaroon iyagoo aan la socon oo aan la midaysnayn beesha Isaaq oo maanta ahba Soomaalida xorta qaybta ugu awoodda badan dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan, waxay uga dhigan tahay ama qarka waxay u saaran tahay beeshaasi Samaroon in laga dhex wareejiyo dhulkooda oo ay noqdaan Falastiinta Soomaalida. Wax kale intaa iska daysidba, Ogaadeenka ayaa usoo horkacaya Oramada iyo Xabashida. Taasise ma oga dhalinyarada hadda la isticmaalayo ee wata calanka buluuga. Calanka buluuga ah beesha Samaroon waa wadkooda. Geelaha Jabuuti hadda dulaan ku ah damacna kaga jiro Lugahayo iyo Seelac, jeebka ayuu ku sitaa Xasan.
Dhulkii dhulka adduunyada isku haysato ayaa buugga xeerka Ciise soo koray. Hadday MOU shalay ku socotay, maanta buugga xeerka Ciisey saaran tahay. Somaliland nimankii diblomaasiyiinta waxba waa fahmi waayeen, diblomaasiyiintii way fahmi waayeen in halkan lagu soo wado ciidamo AMISOM.
Bismillah, saaxib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucna caaway. Shalay toole hawada waan ka maqnaa, haddaanse ka daba tegi doonaa. Maalinta shalay ahayd waxaa la magacaabay lix guddoomiye gobol. Si guud hambalya u leeyahay, si gaar ahna waxaan ugu hambalyanayaa seedigay, marna saaxiibkay, marna adeerkay, Maxamuud Raage oo loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Sanaag. Haddaba xubnihii shalay la magacaabay waxaa ugu hadalhayn badnaa Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo loo magacaabay guddoomiyaha gobolka ee Saaxil. Master Caateeye xukuumaddii hore Kulmiye wuxuu ka ahaa wasiirka gaashaandhigga, xilkaasise wuxuu iska casilay horaantii sanadka hore, wuxuuna ku sheegay sababta xilkaas ugu tegey heshiiskii MOU-ga xukuumadda waqti ay joogtay la gashay dowladda Itoobiya, waana sababta keentay hadalhaynta magacaabistiisa. Dadka ugu badan ee falanqeynaya waxay ku sheegayaan waa Caateeye inuu yahay basaas u shaqeeya gelaha Jabuuti. Taana sax ma ahan, waa gaf iyo meel ka dhac. Caateeye waa muwaadin u dhashay Somaliland, cidna kama sheegan karto. Iska badaaba isaga deegaan ayuu ku leeyahay Somaliland. Reer Sheekh Isxaaq ayagoo aan deegaan ku lahayn Jabuuti waxay ka yihiin muwaadiniin, xilalna way ka hayaan. Sidaasoo ay taana ma jirto cid ku tiraahda waxaad tihiin basaasin u adeega Somaliland ama madaxdii kala dambeysay ee soo martay. Wixii siyaasad laisku hayo meesheeda, laakiin ma qurux badna qofka shaqsiyadiisa in lagu xadgudbo. Caateeyana wuu sababeeyey sababtii xukuumadda hore uga tegey deegaankiisa isagoo aan laga talagelin ayaa go-aan laga gaaray. Iscasilaadiisa waqtigaasna waxba kama duwanaa iscasilaadii maalmo ka hor shaqada uga tegay wasiirkii warfaafinta oo kasoo jeeda deegaan ahaan gobolka Awdal.
Ilaah horta u mahadnaqayaa. Marka xigtana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ii magacaabay xilkan cusub ayaan uga mahad celinayaa. Ilaahay xilkaa culus ee barasaabnimada ama guddoomiyaha gobolka Saaxil Ilaahay igu asturo, insha Allah. Waxaan jeclahay inaan shaqo wanaagsan aan ka qabto shaqada guddoominimo, haddii la yidhaahdo. Horumar iyo nabadgelyaan u rajeynaya gobolka cusub, insha Allah. Dadka bulshada ku nool gobolka Saaxilna in si wanaagsan u wada shaqeyno ayaan rajeynaya, Ilaahay ka baryayaa.
Dhaqan aan wanaagsaneen horena aan looga baran reer Sheekh Isxaaq ayay la yimaadeen jiil hadda soo kacay oo aad moodaba inay baranayaan munaafaqada iyo cayda. Kan ugu weynna waxa uu dhashay 2000, waa 26 jir. Qolyaha reer Soomaaliya diida qadidaha Somaliland markay ka yidhaahdaan platformiska jiilka hore Somaliland waxaa bedela jiil cusub, waxay la muuqan jirtay qiyaal ay isugu sheekeynayaan, waase xaqiiq. Khatarta ugu weyn maanta ay wajahaysa Somaliland waa dhalinyaro bari ilaa min galbeed ayaga ayaa madaxa isu geliyey. Matalanba colaadihii bariga Ceergaabo ilaa Buuhoodle iyo rabshadihii maalmo kahor ka dhacay Boorama oo galaaftay nolosha dad gaaraya labaatameeyo, tiro intaa ka badan ku dhaawacmeen. Ciddii loo isticmaalay waxay ahaayeen dhalinyaro kusoo hoos kortay calanka Somaliland, lagana soo ilaaliyey colaadaha ragaadiyey in ku dhowaadka 40-ka sano dhulka ay degto ee Soomaalida. Haddase waxaa moodaaba dhalinyartaasi laga soo badbaadiyey dabkaasi ka baxaya hareerahooda, ayaga inay ku ciyaarayaan.
Waana xabadda waxu arkayn.
Haddabaan ku laabtay mawduuca. Markii meel layska dhigo caadifadda, magacaabistani Cabdiqani Maxamuud Caateeye waa mid bogaadin mudan, waana tallaabo xukuumadda hadda joogtay u qaaday isku raadinta beelihii sanad ka hor kala tegey. Magacaabista Caateeyena waxay dhiirigelinaysaa ama waxay ku dhiirigelinaysaa Hargeysa inay kusoo noqdaan siyaasiyiin sanad ka hor ka tegey.
Haba u badnaadaan bay kuwii kasoo jeeda ee bariga Sool. Mid waa midaasi. Midda labaad, magacaabistan Caateeye xukuumaddu waxay ugu faa'iideysan kartaa siyaabo fara badan, kowna ay ka tahay xaaladaha cakiran ee siyaasadeysana ka jira galbeedka, gaar ahaan degmada Seelac Caateeye uu kasoo jeedo. Meelo haddaan kaa tuso rabshadihii maalmihii dhawaa ka dhacay Boorama, rabshadahaasi awood kastoo ay u isticmaashay Somaliland way xakameyn kari weysay. Ugu dambeynna gobolkaasi waxaa laga taagay calanka buluugga ah ee Soomaaliya. Qarkan wuxuu u fuulay gobolkaasi inuu qaado waddadii ay hore u qaaday Laascaanood oo aan waxba ka faa'iidin, dhibaato mooyaane. Haddaba xaaladii Boorama waxaa dejiyey oo badbaadiyey Somaliland haldoorka gobolkaasi, odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano. Saddexdaasi qaybood haddaan la heli lahayn, wixii la oran jiray Somaliland waxay kusoo koomi lahayd ama waxay kusoo aruuri lahayd xadka beesha Isaaq, taana dan uguma jirto beesha Samaroon. Sababtan kuu sheegaya, haddii bay dhacdo gobolka Awdal inuu qaado waddadii bariga Sool, way sii jiraysaa Somaliland. Beesha Isaaq waxay deegaan u tahay dhul aad u ballaaran, Wajaale ilaa Ceerigaabo, waana dhul istaraatiiji ah bad iyo beriba. Taasaa suurtagal ka dhigaysa inuu sii shaqeeyo sistamkii Somaliland, isagoo intii hore ka awood badan kana dhaqaalo badan. Waa dhici kartaa levelka hore Somaliland inay hoos u dhacdo, laakiin way jiraysaa Somaliland. Beesha Samaroonse waxay degtaa gobol xuduuda ah oo cid kasta damciga ka leedahay. Marka iyagoo aan la socon oo beesha Samaroon, iyagoo aan la socon oo aan la midaysnayn beesha Isaaq oo maanta ahba Soomaalida xorta qaybta ugu awoodda badan dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan, waxay uga dhigan tahay ama qarka waxay u saaran tahay beeshaasi Samaroon in laga dhex wareejiyo dhulkooda oo ay noqdaan Falastiinta Soomaalida. Wax kale intaa iska daysidba, Ogaadeenka ayaa usoo horkacaya Oramada iyo Xabashida. Taasise ma oga dhalinyarada hadda la isticmaalayo ee wata calanka buluuga. Calanka buluuga ah beesha Samaroon waa wadkooda. Geelaha Jabuuti hadda dulaan ku ah damacna kaga jiro Lugahayo iyo Seelac, jeebka ayuu ku sitaa Xasan Sheekh.
Dhulkii dhulka adduunyada isku haysato ayaa buugga xeerka Ciise soo koray. Hadday MOU shalay ku socotay, maanta buugga xeerka Ciisay saaran tahay. Somaliland nimankii diblomaasiyiinta waxba waa fahmi waayeen, diblomaasiyiintii way fahmi waayeen in halkan lagu soo wado ciidamo AMISOM-a, in halkan siyaasad ka weyn xeerka Ciise ay ku soo socoto. Way sarrifi kari waayeen, laakiin dhulkan innagaalo inaynu difaacanaay tahay. Waxba inagama gelin, innagu dawlad ma haysanno, xooggeennanaynu haysannaa, waynu xeeladaynaynaa, waynu qoynaynaa. War dambad ku dagaalamaysaana ma jiraan. U diyaargarooba inaad xeriyo dibadda ka baxsan magaalada aad samaysataan oo laydin tababaro oo u diyaargarowdaan aad dhaadhacdaan.
Haddaba halkan u socda waxay tahay, maalmihina soo dhaafay xaaladii adkaa ee soo marta Boorama, ciddii kala shaqaysay xukuumadda Somaliland dejintooda waxay ahaayeen waxgaradka gobolkaasi. Haddana se lamid xukuumadda, si ay uga hortagto colaadaha sokeeye la qorsheyn laga rido degmada Seelac, si ay uga hortagto colaadahaas waxay u baahan tahay inay hesho odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Ciise. Cabdiqani Maxamuud Caateeyana waa siyaasiga ugu miisaanka culus waqtigan la joogo ee ka soo jeeda beeshaas Ciise ee deegaanku ah ama u dhashaba Somaliland. Isagana haddii loo arko maanta inuu yahay basaas iyo cadow, xaaladda deegaankaas ayay sii xumaanaysaa. Gacantaada goyn karina waa la dhunkadaa. Intaana kasii gudbin qodobkaani, sidoo kale maanta waxaa la bedelay taliyihii qaybta booliiska gobolka Awdal iyo taliyihii gobolka ee Salal. Sidoo kale waxaa la bedelay maantay taliyihii haystay madaarka Hargeysa oo maalmo ka hor inta aysan rabshadaha ka dhicin Boorama isku hormaad kooban ku dhex maray afaafka hore madaarka caasimadda Hargeysa ciidamada amniga madaarka iyo ciidamo la socday madaxweynihii hore ee Somaliland. Isku soo wada duuba, xukuumadda hadda joogta waxay wajahaysaa culeysyo uga imaanaya gudaha iyo dabaddaba. Haddaba qodobkaasi aan kasii gudbo, aana kusoo afmeero mawduucani caaway qodobkan. Guud ahaanba Ceergaabo waxaa kusoo guryo noqday qoysaskii sanadka hore ee ka barakiciyeen magaaladaasi kooxii hubeysnaa ee ka amar qaatay fardhiyaha daacadda u ah maamulka Xasan Sheekh. Wixii ka dambeeyey imaanshaha Ceergaabo suldaanka beesha Warsangeli ahna suldaanka guud ee beelaha Harti, si aan kala joogsi lahayn Ceergaabo waxay usoo gaarayay qoysas ka kala imaanayay deegaano kala duwan ay ka mid yihiin Dhahar, Baran, Qardho ilaa ee Laascanood. Sidoo kale dadkii kusoo noqday Ceergaabo waxaa ka mid ahaa qaar ka mid a qalasyadii qaybta ka ahaa dagaalkii Ceergaabo. Markaanse magaaladaas waxay kusoo galeen weji ka duwan wejigii looga saaray, ayagoo tabliiq ah ayay yimaadeen Ceergaabo.
Haa, wuxuu yidhi fanaanka Dhulbaanta falay raac.
Falay raac.
Wuxuu fulay gaari forwila.
Fulay gaari forwila.
Fididaa dhoodiya shir laga furay.
Shir laga furay.
Ilaa fiqi fooriyuu ku faalalay.
Ku faalalay.
Foofku wuxuu ugu tegey rag foojigan.
Rag foojigan.
Fardihi awliyadood ku faani jirteen.
Ku faani jirteen.
Oo foodii la baxoo far loo jaray.
Far loo jaray.
Faal iyo laga samay bugooyin faridhaa.
Bugooyin faridhaa.
Feeraha ku sita rasaas fira.
Rasaas fira.
Fayskooda ninkii arkaa ka fiigayo.
Ka fiigayo.
Iyo qabaallo wada fiinsanoo firi wacan.
Firi wacan.
Furaha markii la taabsiiye foolile.
Foolile.
Fadhiga loogu xiray Ukraine fasa.
Ukraine fasa.
Fardihi awliyaduna fuushan yihiin.
Fuushan yihiin.
Cadowgii fogeeyo ku filiqtamay.
Filiqtamay.
Dalkii ay ka faydeen ku faalalay.
Ku faalalay.
Fidihii ka baxsaday ku.
Foojigan.
Ku foojigan.
Halkay ka furteen ku maraq furay.
Ku marag furay.
Fagaagga Ceerigaaba ku faalaxa. Fadhiga ku sugayo qoon falan.
Qoon falan.
Fujis iyo doonayo fursado kale.
Fursado kale.
Foodda halkay geliyaanba finish tahay.
Finish tahay.
Faakhiya ka tegay dhammaan faan.
Dhammaan faan.
Fiidkoo ku qaata furmaha. Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Ilaah waa khaaliqu kun walkainaad, waa maaliku mulki, waa raasiqu xaqiya, waa xaafidu kulli shayin, waa huwa samad. Allah walaalayaal, sifooyinkaa iyo sifooyin badan oo kalaba leh adduunyada inaan ku libaano, aakhirada ku badbaadno, wuxuu sabab uga dhigay lafaheenoo diin laga helo. Diintaasina juhdi bay u baahan tahay iyo dadaal. Waa taqdiimu amru diin man amra daruuriyaat. Arrinka diinta iyo arrinka daruuriga markay kulmaan, arrinka diinta in la hormariyo, siduu Ilaahay leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansurullaha yansurkum. Markaad diinta u gargaartaan baa nii gargaaraya. Kuwa diinta u dadaala Allah inaga dhigo iyo shaqaale diimeed, insha Allah biidnillahi kariim. Haa.